يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وسورة الفاطر، سورة الفاطر ayaa la yidhaahdaa. Magaceedana waxaa laga soo qaatay alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi ayaa laga soo qaatay. Waa qur-aankaas caqiidada iyo tawxiidka ka hadla oo magaalada Maka ku soo degay ayay ka mid tahay, nimankii mushrikiinta ahaydna lagula doodahayey. Alxamdu, mahad waxaa iska leh lilaahi, alla weynaa mahad iska leh. Alxamdu, ammaan waxaa iska leh lilaahi, allay u sugnaatay. Faatiri asamaawaati ay khaaliquhaa. Alibtidaa waalikhtiraac ayaa la yidhaahdaa. Alfaatir, alibtidaa waalikhtiraac. Alibtidaa waa bilaabasho weeye, magaca mubtadaha waa adinkii soo maray. Alibtidaa'u waa bilaabasho, waalikhtiraacna waa maaragtay ikhtiraacin weeye, iyo haddii Rabbi ku idmahayo in wax la handaso. Alla marka asagaa bilaabay abuurka samada, loogama horreynin, meel la ugama dayan, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cabdullaahi bnu Cabbaas marka uu fasirahayey aayaddan uu ka hadlahayey, waxa uu yidhi: kuntu laa adri maa faatiri samaawaati waalardi, ma aanan ahayn mid yaqaana alfaatiri macnaheeda, ma aanan garanayn buu yidhi, xataa ataanii acraabiyaani yakhtasimaani fii bi'rin, ilaa ay ii yimaadeen laba reer baadiye oo ku doodaysa ceel ku doodahaya. Faqaala axaduhumaa anaa fatartuhaa, ay ana ibtada'tuhaa, anigaa qodid bilaabay meeshaan ceelka ah, aniga ayaa qodid bilaabay. Markaasaan waxaan gartay buu yidhi alfaatir inay tahay bilaabasho, anaa bilaabay meeshaan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala abuuridda samaawaadka cid uga horraysay ma jirto jalla jalaaluhu. Samadaas weyn oo bilaa tiirka ah oo bilaa maaragtay meella aanan ka dilaacsanayn, hal taraa min futuur, cid uga horraysay ma jirto. Aayaddaanna waxay caddaynaysaa Rabbiga samaawaadka toddobada iyo dhulalka toddobada ah dhammaan wada abuuray, haddee inuu khalqiga soo celiyo oo soo kulmiyo alle way u sahlan tahay jalla jalaaluhu. Alfaatiri maxaa la yidhaahdaa? Ay khaaliquhaa wa mubtadi'uhaa, waa Rabbiga abuuray, waa Rabbiga abuur bilaabay oo maaragtay ikhtiraacay samaawaati samaawaadka iyo walardi dhulka. Jaacili lmalaa'ikati, jaacili ka yeelay, almalaa'ikati malaa'igtii ka yeelay, rusulan rusul ka yeelay, kuwa la diro rusul buu Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtii ka yeelay. Daxaak waxa uu akhrin jiray alfaatir fatara oo ficil maadi ah ayuu akhrin jiray. Alxamdu lilaahi fatara asamaawaati waalardi ayuu akhrin jiray. Rusushaas Alle subxaanahu wa tacaala maxay qabtaan? Waxay qabtaan shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. Jibriil calayhi salaam waxa uu qaban jiray, safiirkii u dhexeeyey buu ahaa Alle iyo rusushiisa ama nebiyadiisa, oo safiirkii qur-aanka soo dejiyey ayuu ahaa.
Nebi kasta marka waxbuu sidaas u qaabilsan yahay. Midu buunkuu afuufiyaa, mid haddii Rabbi ku idmay malakulmowt weeye, maaragtay Mikaa'iil, Israafiil, wahaakada halmujara. Jaacili lmalaa'ikati, qiraa'o kale Xasanulbasri oo akhrin jiray jaacilu lmalaa'ikati birafci uu maaragtay laamka uu gedi jiray. Ulii ajnaxatin, ulii ajnixatin ay asxaabu alajnixa ithnain wa thalaatha warubaac, waa kuwo u saaxiiba garba u saaxiiba. Ulii ajnixatin waa kuwo garba u saaxiiba, mathnaa laba laba u saaxiib ah garab, wa thulaatha saddex saddex garab u saaxiiba, wa rubaaca afar afar garab u saaxiiba oo ay ku duulaan. Allah subxaanahu wa tacaala garbahaas ayuu u sameeyey si ay ugu duulaan. Yaziidu, alla waa kordhiyaa oo waa ziyaadiyaa, fi lkhalqi abuurka dhexdiisa, maa yashaa'u wuxuu doono, oo labadaas iyo saddexdaas iyo afartaas ayuu Alla uga kordhiyaa. 100 iyo 1000 garab iyo maaragtay ka sii badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u sameeyaa. Maxay tahay marka arrintan? Qataada waa ardaygii Cabdullaahi bni Mascuud oo taabiciintiibuu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay bacduhum lahu janaaxaani, qaarkood malaa'igtu waxay leeyihiin laba garab, wa bacduhum qaarkoodna talaatatu saddex bay leeyihiin, wa bacduhum arbaca qaarkoodna afar bay leeyihiin. Maxay ku qabtaan? Yanziluuna biha min alsamaa'i, samaday uga soo degaan, ila alardi dhulka ayay ugu soo degaan. Garbahaas samada ayay ka soo degaan, dhulka ayay ugu soo degaan. Ilaa marka la duulahayo iyo marka la soo degayaba garbaa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi wayacrujuuna min alardi ila alsamaa'i, dhulkay ka tagaan oo samada ayay ku fuulaan. Masiirada dhulka iyo cirkana wax aan la xisaabin karin ayadoo ah, haye hal ilbiriqsi ama hal waqti yar ay ku gaarayaan. Arrintaasna waxaa daliil ku ah adiga hadda laftigaaga i dhegaysanaya, maalin kasta imise malag baa kuu timaada? Subaxiina labaa kuu yimaada, afar maaragtay galabtiina labaa kuu timaada. Way isbeddelaan oo labana subaxii bay timaadaa, labada subxii timaadana laba kaloo galabtii imaanaysa ayaa beddelaysa, laba kaloo galabtii imaanaysa ayaa beddelaysa. Marka waa malaa'igtaas buu leeyahay samada ku koraysa ama uga soo degaysa. Yaxya bin Salaam waxa uu leeyahay maaragtay rusushaasi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo soo diri jiray. Sudiyi waxa uu leeyahay ila alcibaadi baa loo soo diri jiray. Wahaakada halmujara. Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu leeyahay markii uu fasirahayay aayaddan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay Jibriil calayhi asalaam oo 600 oo garab leh. Jibriil oo 600 oo garab ayuu leeyahay. Zuhri waxa uu leeyahay Jibriil ayaa wuxuu yidhi calayhi salaam, Maxamedow, haddii marka nebigu aad buu ula yaabay Jibriil garbihiisiibuu aad ula yaabay. Laba jeer buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil. Mar wuxuu ku arkay bilufuqi alaclaa, magaalada Maka, maaragtay Qaarulxira buurtii la odhan jiray, markii waxyiga u keenahayay iqra' uu lahaa, maaragtay markaas ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo samadii oo dhan qabsaday, 600 oo garab leh. Waa marka koowaad uu arkay. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo imise jeer buu nebigu arkay Jibriil suuradii Alla ku abuuray? Labadaas jeer baad leedahay. Marka labaadna wuxuu arkay markii la dheelmiyey sidrati almuntaha, cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa fi suurati wannajmi huwa bilufuqi thuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa. Marka labaadna waa markaas 600 oo garab ayuu ku arkay, oo maaragtay laba garab oo ka mid ah qorax ka soo baxaya, qorax dhac ay qariyeen. Zuhri waxa uu leeyahay markuu nebigu la yaabay Jibriil weynidiisa ayuu ku yidhi: yaa Muxamed, low ra'ayta Israafiil ina lahu 12,000 janaaxin, minha janaaxun bilmashriqi wa janaaxun bilmagribi, laa ilaaha ila Allah. Maxamedow, anigu haddaad aad maaragtay ila yaaban tahay, ka waran haddaad Israafiil aad arki lahayd? 12,000 oo garab ayuu leeyahay. Anigu waa 600 sooma, asagu wuxuu leeyahay 12,000 oo garab. Hal garab oo ka mid ah haddii wuxuu ku daboolaa qorraxu ka soo bax, mid kalena maaragtay qorraxu dhac. Hadda adduunyadan iyo intaasoo jeer oo lagu darayba waa ka wen yahay sooma. Marka Israafiil oo sidaas ah.
Markuu carshiga u dhowaado wuxuu ka yaraadaa sidii baal oo kaluu noqdaa, siduu Alle uga haybaysanayo oo Alle weynidiisa iyo cadamadiisa uu maaragtay uga baqahayo. Marka garbahaasi waa garbaha malaa'igta. Alla subxaana wa tacaalana waa usii kordhiyaa. Waxa Alla abuurayna waxa ugu awoodda badan uguna dhaqsiyaha badan waa malaa'igtaas weeye. Fii suurati Wannamli tafsiirkeeda waan gaari doonaa, markuu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan: yaa ii keenahaya bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin? Yaa ii keenaya carshigeeda intaysan gabadhii ii imaanin? Ayaa wuxuu yidhi cirfiid oo min aljinni, jinniga ka mid ah: ana aatiika, anigaa kuu keenaya. Cirfiid oo ka mida jinka muxuu yidhi? Anigaa kuu keenahaya. Imisaad iigu keenaysaa? Qabla an taquuma min maqaamika, intaad meesha aad fadhido aadan ka kicinin ayaan kuu keenayaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii cilmiga la siiyey ayaa waxa uu yidhi: anigaa kuu keenaya ilbiriqsin intaysan ishaadu isroginin. Aniga ayaa waxa kuu keenayaa bicarshihaa, inta ishaadu aysan isroginin ayaan kuu keenayaa. Laa ilaaha ila Allah. Sulaymaan wuxuu is yidhi ninkii fiiri. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli Rabbii. Waaba taallaaba sariirtii iyo carshigii agtiisuuba yaallaa oo jaa waaba soo qaadayba. Hadalkii Saleebaan oo aan dhammaynin, ninkii waaba soo qaadayba oo wuxuu keenay carshigii buu keenay. Maqsuudka aan meeshaan uga leeyahay waxa weeye yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala garbahaasi waa lagu duulaa, cidduu rabu u siyaadiyaa malaa'igtiisa. Marka cirfiid waxa weeye waa midka ugu madax adag oo ugu daran oo ugu balaayada badan oo ugu xoogga badan shayaadiinta, waa cirfiidka weeye. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu u qodi jiray dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda ayuu naxaasta iyo biyaha uga soo saari jiray. Hudhudka ayaa wuxuu ahaan jiray muhandiskiisa. Kadib markuu hudhudku uu soo sahmiyo dhulka biyuhu ku jiraan oo dhulka hoostiisa ah, caraafiiddaas ayaa qodi jirtay xoogga waaweyn. Guryahay dhisi jireen maaragtay tamaathiila wajifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat, fii suurati Saba ayaan ugu tegaynaa. Marka cirfiidadaas xoogga weyn, ninkii cirfiidka ahaa wuxuu yidhi: war arrintaana awood baan u leeyahay, cid iga awood badan ma jirto. Intaad Sulaymaanoo meesha aad fadhido aadan ka kicinin ayaan sariirtii kuu keenahayaa. Nin meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: anaa waxaan keenayaa ilbiriqsi gudaheed baan ku keenayaa, ishaadu intaysa isrowinin ayaan sariirtii ku keenayaa. Mase sariirtii wayba taallaaba. Ninkaasi muxuu haystay? Ismullaahi alacdam ayuu yaqaanay, magaca Alle oo wey subxaanahu wa tacaala. Waa magac haddii Alla lagu baryo subxaanahu wa tacaala Alla uu aqbalayo. Waa magac marka Alla lagu baryo Alla subxaanahu wa tacaala uu deg deg uu kugu aqbalahayo jala jalaaluhu. Waana la qariyey magacaas oo asmaa'da la qariyey ayay maaragtay ka mid tahay. Ninkaani marka markuu magacaas akhriyey, malaa'ig baa u soo qaaday meeshaas carshiga oo yaallay min ardulyaman oo la keenay, min Shaam la keenay, ilbiriqsi wax ilbiriqsi ka yar oo isha inta la rogo ka yar. Hadda waad garanaysaa cidda soo qaaday awooddeeda. Malaa'igtii Alle awooddeedii ayaa soo qaaday. Samaawaadkaas loo kala socdo intaas oo kun oo boqol oo kun oo sano loo kala soconayo ayay ilbiriqsiyo maaragtay u kala soconayeen. Sida biqisas badan aad maaragtay ku aragteen, nin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa safar u soo baxay. Markaasaa waxaa helay nin tuug ah oo tuugta waaweyn ah. Ninkaa tuugga ah qofkuu qabto wuxuu is yidhaahdaa yuusan hadhowta ciidan kuu soo kaxaysan ama waa ninkaan yaan la odhanin. Horta xoolaha intuusan ka qaadanin ayuu qofka dilaa. Markuu dilana xoolihiisa ayuu dhacaa. Meel marka webi ah oo madow oo mugdi ah ayuu soo maray. Markaasaa ninkii ku soo baxay tuugga ahaa, istaag buu yidhi, caawayto waxa weeye waa lagu hayaa. Kadib wuxuu yidhi ninkii, waa taagnahay. Kadib wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, war maaragtay waxba naftayda kuu tari maysa inaad dishide, xoolaad rabtaaye xoolahaas qaado. Ninkii tuugga ahaa wuxuu yidhi, anigu weligay nin xoolihiis ma cuninin ilaa asaga aan dilo. Nin nool xoolihiisa weligay ma cuninin ilaa nafta aan ka qaado. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii marka nin rabbigiis ku xiran ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, waa yahay, waxba kama qabo, Ilaahay baa wax dila. Adiguna haddaad caawito maaragtay arrintaas aad go'aansatay, Hal arrin ma ku weydiisan karaa? Hal arrin ma ku weydiisan karaa? Haa buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, laba ragcadood ii ogolow in aan tukado, laba ragcadood oo yar yara khafiif ah in aan tukado ii ogolow. Tukuu yidhi, tukuu yidhi, intaad rabtid tuko, afar tuko haddaad rabtid, mushkila ma lahan. Ninkii salaadii buu galay. Markuu salaadii galay ayuu sujuuddii Alla ku baryey, yaa Waduud, yaa Waduud. Duco dheer ayay ahayd. Malag ka mida malaa'igta Alle oo samada afaraad jooga ayaa maqlay. Markaasu wuxuu Ilaahay ka baryey, Ilaahay ow addoonkaas ii dir aniga, Ilaahay ow addoonkaas. Samadiibu wuxuu ku garaacay albaabadii samada ninkaa saxaabiga ah ducadii Alla subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa malagii oo amray ninkii inuu u soo gargaaro. Salaadii ninkii isagoon ka bixinin oo ataxiyaadkii ku jira ayaa wuxuu arkay webiga ama toggii dhexdiisii faras cad oo gaashaan iyo waran wata iyo seef nin wata uu saaran yahay. Asagiibuu horay u dhaafay. Ninkii tuuggaayoo halkan taagan oo sugaya ninkan inuu tukado ayuu warankii caloosha ka geliyey, seeftiina madaxa uga jaray. Kadibna wuxuu yidhi, war maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan ahaa malag malaa'igta Alle ka mid ah, samada afaraad baan degganahay, qayladaadii baan maqlay, Ilaahay baan ka baryey malagga loo dirhayo iyo cidda kuu hilinaysa inaan aniga noqdo. U fiirsa marka, samada afaraad labadii sano 500 oo sanaa loo kala socdaa, waa 2000 oo sano in loo kala socdo. 2000 oo sano ayuu malaggaasi wuxuu ku jaray wax 2 daqiiqa ku yar ayuu ku soo jaray. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Kadibna sidii buu maaragtay ninkii ku dhintay, ninkii kale saxaabiga ahana ku tegey. Marka malaa'igtaas Alla subxaanahu wa tacaala awooddaas waxaa loogu samaynahayaa inay danaha Alla qabtaan, inay qofka xifdiyaan, dhibaato ay ka ilaaliyaan, acmaasha ay maaragtay aruuriyaan, inay kala bedelaan. Wahaakada halmujara yaziidu fi lkhalqi. Marka alajnixa waan garanay baan filahayaa, howlaha ay qabtaan iyo shaqada ay qabtaan waa ay kala duwan tahay, waana malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala. Qaar daruuraha wada, qaar dabaylaha amra, qaar haddii Rabbi ku idmahayo roobka, qaar bini aadamka wax qora, Raqiib iyo Catiid maaragtay labada dhinac kaa saaran, kuwa maaragtay isbedelahaya. Wahaakada ahlmujara waa malaa'igtaas shaqooyinka Alla qabanahaya. Wahaakada ahlmujara yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, ay fi lkhalqi almalaa'ika, abuurka malaa'igta Alle cidduu rabuu u kordhiyaa. Malaa'igta mid kasta haba shaqada la rabo inay qabato iyo awooddeeda ayaa awooddeedii la siiyaa. Markaasay ilbiriqsi waxay ku jaraysaa caalam kala duwan ayay ku kala jaraysaa, Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Jibriil. Wahaakada ahlmujara, haba u waaweynaadaan malaa'igtaas. Fi lkhalqi maa yashaa, malaa'igtaasi laba labada iyo saddex saddexda iyo afar afarta iyo ka badan cidduu rabo Alla u siyaadiyaa. Mid buu 1000 garab u yeelin, mid buu 20,000 oo garab u yeelin, mid buu 600 oo garab u yeelin. Wahaakada ahlmujara. Bacd almufasiriin, Azuhri iyo Ibnu Jurayj, waxa ay maaragtay ku fasirahayaan wuxuu u siyaadiyaa sawdka wanaagsan iyo haddii wahaakada ahlmujara. Laakiin tafsiirka hore ayaa maaragtay sax ah in sood lagu fasiro iyo quruxdooda iyo xasankooda u siyaadinayaa. Tafsiirkaas hore oo saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay marhayaan, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku sugan ayaan maaragtay maraynaa. Ina Allaha calaa kulli shayin, Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, midka awoodo weeye Alle calaa kulli shayin oo min annuqsaani waziyaadati ah, oo inuu qof wax ka nusqaamiyo iyo inuu wax kugu siyaadiyo intaba Alla subxaana wa tacaala waa u sahlan tahay. Inuu caqliga kuu siyaadiyo, inuu ku waalo, inuu caafimaad ku siiyo, inuu haddii Rabbi ku idmahayo raxmaddiisa kugu shubo, inuu awlaad ku siiyo, Alla waa u sahlan tahay. Nusqaan iyo siyaadaba Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay waa u siyaadan, waa maaragtay waa u sahlan tahay. Marka arrintaani waa arrin mutlaqa oo waxay soo hoosgelaysaa waxa Alla abuuray, cidduu rabo inuu wax u siyaadiyo oo qof uu qof dheer ka dhigo, qofna mid gaaban uu ka dhigo, mid uu ka dhigo mid caqli badan, midna uu ka dhiga mid haddii Rabbi ku idmahayo caqli aanan lahayn, mid uu ka dhiga mid cilmi leh, midna uu maaragtay jaahilnimadiisa looga tago, mid haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay qalbi wanaagsan la siiyo, maaragtay fusaaxa iyo balaaqo wanaagsan la siiyo, mid in xikmad la siiyo, midna xikmad la'aan la siiyo. Wahaakada ahlmujara. Alla wuxuu qofkuu rabuu fadli u siyaadiyaa, cilmiga u siyaadiyaa, xoolaha u siyaadiyaa. Waa fadli siin iyo dheeraad siin Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Alla taas waa u fudan tahay, waa sidaas weeye.
Maa yaftax illaahu, alxamdu waxaa mahadle lilaahi alle, faatiri samaawaati ay khaaliquhaa wa mubtadi'uhaa, Rabbiga abuuray oo abuur bilaabay samaawaadka iyo dhulka looga horraynin, jaacililmalaa'ikati malaa'igtii ka yeelay, rusulan rusul ka yeelay, ulii ajnixatin garba u saaxiib ah, matnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddex ah, wa rubaaca garbahaasoo afar afar ah. Yaziidu alla waa u kordhiyaa, fi lkhalqi abuurka dhexdiisa, maa yashaa'u cidduu doono ayuu alla u kordhiyaa oo fii makhluuqaadkiisa ka mid ah. Cid kasta oo min almalaa'ika waalmakhluuqaati iska dheh ayuu alla u kordhiyaa subxaana wa tacala. Waa iska cumuum yeelaynaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir biziyaadati wannusqaani, ziyaado iyo nusqaan intaba alla subxaana wa tacaala waa awoodaa. Maa yaftax illaahu linnaasi, maa yaftax illaahu alle ma furo shay, linnaasi dadka uma furo, min raxmatin naxariis ah alla subxaana wa tacaala ma siiyo oo uma firo, falaa mumsika lahaa, raxmaddaas cid celin karta ma jiro. Maa yaftax illaahu, shaygii alla uu furo dadka oo naxariis iyo diin iyo khayr ah, cid ka celin karta ma jirto, cid hor istaagi karta ma jirto. Maaragtay, bacd almufasiriin tafsiiro kala duwan ayaa ku yimaada, laakiin sida daahirka ah waa iska caam yeelaynaa. Tafsiiradaas waxaa ka mid ah ay ana arusula bucithuu alraxma linnaasi falaa yaqdiru calaa irsaalihim gayru Allahi. Rususha alla wuxuu u soo diraa raxmad dadka loogu naxariistay, marka cid kale oo maaragtay soo diridooda awoodi karta ma jirto. Qolo kale waxay leeyihiin waa roobka lagu fasirayaayo, roobku waa naxariis alle oo naxariistaas alle dadka uu siiyo cid ka celin karta ma jirto. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu ku fasirayaa turjumaan alqur'aan waa towbadda iyo khayrka qofka marka la waafajiyo. Marka alle qofka khayr la doono, khayrka cid ka celin karta ma jirto, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Qofkii hanuunkiibuu raadin, cilmigiibuu raadinin, xumaantiibuu ka dhex baxayaa, wanaaggiibuu raadinahayaa. Sidaasoo kale maaragtay Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Daxaak ayaa sidaas ku fasirahaya. Qolo kale waxay leedahay hidaayada iyo hanuunka maaragtay weeye, waana iska macno dhow yihiin labadaas maaragtay qolo. Abaa Hurayra waxa uu oran jiray markii roobka uu do'o aayaddan ayuu akhrin jiray, dadkii waa la roobeeyey: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Marka United Nation iyo Qaramo Midoobay gargaarka alle cid ka hor istaagi karta ma jirto. Cunaqabatayn baa la saaray iyo cunaqabatayn baan ka baqaynaa iyo waa waray iyo haddiinaan saas samaynin sidaasaa laydinku samaynayaa ma ahan. Dadka muslimiinta ah in alle aan aaminaan rabnaa oo alle aan tala saaranno. Naxariista iyo khayrka iyo wanaagga alle cid naga hor istaagi karta ma jirto, cid naga hor istaagi karto maaragtay oo naga celin karto ma ay jirto. Wamaa yumsiku, alla wuxuu celiyo, maadan waa naafiya ayaa la yidhaahdaa, waa diidmo weeye. Wamaa yumsiku, wuxuu alla celiyo oo alla hayana, falaa mursila lahu, cid diri karta shaygaasi iyo naxariistaasi cid kuu soo diri karta ma jirto. Hadduu alla awlaad kuu diido, hadduu alla guur uu kuu diido, hadduu alla maaragtay khayr uu kuu diido, hadduu alle wanaag uu kuu diido, cid ku siin karta ma jirto, cid ku siin karta ma jirto. Haddaba wanaagga iyo khayrka hadday ay gacanta alla mar kasta ay ku jirto, waa inaan alla ka doonannaa, waa inaanan dadkan bini aadamka ee makhluuqa yaryarka ah aanan waxba laga raadinin. Min bacdihi, alla gadaashiisa cid wax ku siin karta iyo cid wax kuu diidi karta ma jirto. Dadkoo dhan hadday isu yimaadaan, dhakhaatiirta adduunkao dhan hadday isu yimaadaan, walle inaysan nafta kugu celin karinin, walle inaysan xanuunka kaa bi'in karinin. Il baa layga hayaa, dheg baa layga hayaa, beerka iyo wadnaha balbalahaya, malaariya ay haysa, wax ay kuu qaban karaan ma jirto. Waa in alla la tala saarto oo alla la aamino oo alla la baryo, qulubta iyo qalbiyadana alla lagu xiro, wax kastoo aad u baahatidna alla la weydiisto. Waana tarbiyadii saxaabadii rasuulka lagu soo tarbiyeeyey. Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, waa asagii nebigu lahaa: war wiilow, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanaysid, alla weyne keligiis wax weydiiso. Haddaad cid gaalmo iyo gurmad weydiisanaysid, alla keli weydiiso. Dadkoo dhan hadday isu yimaadaan waxba kuma tari karaan oo waxba kuma siin karaan.
Dadkoo dhan hadday isu yimaadaanna waxba kaama celin karaan. Alla keliyaa la rabaa in la ictimaado, in la tala saartaa la rabaa Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waana midaas midda lagu gargaarayo, liibaanta lagu helayo. Maa yaftax illaahu, Alla ma furo shay, linnaasi, dadka uma furo, min raxmati, naxariistiisa ah, falaa mumsika lahaa, falaa mumsika, cid celin karta middaas iyo naxariistaasi oo dadka ka celin karta, laha, ayada ma ay jirto. Wamaa yumsiku, Alla wuxuu celiyo, falaa mursila lahu, cid soo diri karta oo soo dayn karta ma jirto. Qaramo Midoobay baa gargaar degdega la gaartay, maraakiib degdega loo dirhayaa, waxaasi ma jiraan. Haddii Alla dhibaato uu kula doono, baasaboor baa ah qaadanaya. War baasaboorkan uu waddanka gaalada kama rabe, baasaboorkan ka rabaa inaan ka qaato ahay aan ku noolaado. Waxba kuu tari maayo. Baasaboor aad qaadatay iyo dollar aad aruurisay iyo tacliin adduunyo aad baratay, dictooraa baan qaatay iyo PhD holder baan ahay, waxba kuma siin karto. Ha siyaad waxba kuguma siyaadin karto ilaa Alle maaragtay naxariistiisa iyo sababtiisa inuu Alla kula doono ma ahane. Wax kasta biyadillaahi almulk, gacantiisa ayay ku jiraan jala jalaaluhu. Xaggiisa inaan u cararno ayaa la rabaa. Haddaba khayrka uuna siiyey, wanaaggii uuna siiyey waa wanaag, sooma? Inaad hadlaysid waa wanaag, inaad wax maqlaysid waa fadli Alle, inaad Islaam tahay waa fadli Alle, inaad maaragtay si fiican aad u nooshahay waa fadli Alle, inaad seexanaysid waa fadli, sooma? Fadligaasi muxuu rabaa? In laga shukriye ayuu rabaa. Sidaasaa aayadda ku xigta shukrigii ay uga hadlaysaa. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum, yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmadan meeshaan looga hadlahayo waa shukri weeye. Macnaa hada dikr ashukru, waa in Alla loo shukriyo. Xusidaani waa in Alla looga shukriyo. Shukriga muxuu yahay? Waa in wanaagga iyo khayrka iyo wuxuu Allana abrayna aan samayno. Shukrigu muxuu yahay? Waa inaan xumaanta iyo dembiga ka tagno. Shukri kaasaa la yidhaahdaa. Alxamdu lilahi wa shukru lilahi afka keliya lama rabee, ficil baa la rabaa in loo bedelo. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusa, tadakkaruu, xasuusta, xusuusta nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, incaamihi calaykum, sida Alle korkiina uu kugu nimceeyey, uu kuu abuuray, kuu wanaajiyey, kuu irsaaqo, kuu ilaaliyo. Maaragtay nimcadaas Alle ka shukriya. Hal min khaaliqin gayru Allaahi, ku wax abuura ma jiraa Alla aan ahayn? Jawaabtu waa maya weeye. Cidaan Alla ahayn oo wax abuuri karta ma jirto. Yarzuqukum, ciddaasoo idinka arsuuqda, idinka irsaaqda, ee yactiikum maa taxtaajuuna, idin siisa waxa aad doonaysaan. Yarzuqukum min asamaa'i, xagga samada idinka irsaaqa, iyo waalardi, dhulka idinka irsaaqa. Laa ilaaha, Alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, la idiin jeedinayaa oo la idiin gediyey, ay tusrafuuna weeye. Sidee baa maaragtay xaqii iyo wanaaggii iyo maaragtay arrintaasoo dhan la idinkaga jeediyey? Yarzuqukum min asamaa'i, xagga samadu Alla idinka irsaaqa, ay ilmadara, roobkiibuu ka soo dejiyaa, waalardi ay nabaati, nabaadkiibuu soo saara, cambihii iyo mooskii, liintii iyo babaygii, qarihii iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo shamaamkii iyo nimcooyinkii iyo qudaartii iyo bariiskii iyo wixii la cuni lahaa iyo burkii, kulli wuxuu ka soo saarahaya dhulka Alla subxaanahu wa tacaala. Roobkaasaana Alla ku soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ma waysan midnayn inaad ku shukrisaan? Sideebaad cid kale u siinaysaan cibaadada? Sideebaad cid kale u baryaysaan? Sideebaad cid kale u jeclaanaysaan oo jacaylkii Alle u jeclaanaysaan? Sideebaad cid kale aad u tala saaranaysaan? Sideebaad cid kale uga baqaysaan? Sideebaad cid kale gurmad iyo gargaar aad u weydiisanaysaan? Sideebaa la idinkaga jeediyey cibaadada iyo tawxiidka iyo maaragtay sideebaad Alla u caasinaysaan? Sideebaa Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiina maxaad awaamirtiisa maxaad u khilaafaysaan? Markuu intaa Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaan maaragtay tasliyaa la siinayaa, waa la sabir siinahayaa. U sabir baa la leeyahay dadkan bini aadamka ah inay gaalnimo la yimaadaan, inay nimcada Alle ku kufriyaan, inay bal cid kale Alle la caabudaan. Waa dhaqan bay u tahay, waa jahliga, shaydaan baa dhumiyey. Ee oduguna sabir baa la leeyahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wain yukadibuuka faqad kudiba. Wain yukadibuuka, yacni kufaara alquraysh, hadday ku beeniyeen, faqad kudibat, waa la beeniyey, Rusulun baa la beeniyey, min qablika hortaa, adiga rusul kaa horraysay ayaa maaragtay la beeniyey. Wa ila Allaahi, xagga Alle ayaa turjacu loo ceshaa alumuuru, ay tasiiru alumuuru, arrimuhu xagga Allay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Alaa ila Allahi tasiiru alumuur. Ila Allahi turjacu alumuur. Turjacu markaan idhaahno waa ficil majhuul ah weeye maaragtay, laakiin bacdal in badan oo ka mid ah quraa'da sida Xasan, Alacraj, Alyacquub, Ibnu Caamir, Ibnu Muxsin, Alxumaydi, maaragtay Acmash, Walxamza, Wayaxya, rag badan oo la mid ah waxay akhriyaan inay faacilka magacaabaan oo ta'da ay ka kor dhigaan oo ay yidhaahdaan wa ila Allaahi tarjicu alumuur. Waana sida maaragtay uu doortay maaragtay luqawigii weynaa iyo maaragtay rag la mid ah, sida maaragtay Abu Cubayda uu doortay. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur weeye, alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Marka arrimuhu xagga Allay u laabanayaan. Qofkii nebiga khilaafa hadda maxkamaddii Allay la tegahayaa, qofkii caasiyeyna maxkamaddaasaa la tegayaa. Midkii adeecayna waa khayr baa lagu abaalmarin, midkii khilaafay nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye abaalkiisa ayaa la marinayaa. Intaas ka gadaal, ina reer bini Aadan sababta keentay inaanaan shukrinin, sababta keentay Alla weyne inaan ka hor nimaadno maxay tahay? Waa cadowgeenna koowaad oo shaydaan ah. Shaydaankaasi oo ballan u galay horay inuuna dhuminayo, meel kastana nooga imaanayo. Shaydaankaasi horay buu wuxuu u galay inuuna dhuminayo, inuu meel kasta nooga imaanahayo ayuu horay ballan Ilaahay ugu galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaana abuurtay, asagaa iska keen leh. Alla weyne wixii dhibaato nagu ah asagaa yaqaana. Haddaad gaari shirkad ay soo saarto, buug bay soo raacaysaa, sooma? Makiinad yaroo aad wax ku samaysanaysid buug baa la socda, buuggaad akhrinaysaa. Makiinadaa waxa ku xun, inta kiilogaraam ay tahay, dabkaad u isticmaalaysid, sidaad u isticmaalaysid. Alle adduunkan asagaa abuurtay, annagana asagaana abuurtay. Marka wixii dhibaato noo ah buu noo sheegayaa, cadowgeennuu noo sheegayaa, sababta keentay inaan jidka ka leexanno ayuu Alla noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, wardadow, inna wacda Allaahi, yabooha Alle subxaanahu wa tacaala iyo ballankiisu, xaqun ay waajibun, waa mid xaq ah oo waajib ah oo imaanahaya in la isxisaabinayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri loo kala dareerahayo. Wakhti aanan fogayn. Dadku waxay u arkaan saacaddii iyo qiyaamuhu inay fog tahay, laakiin waa dhowdahay. Dadku waxay u arkaan mawdki iyo geeridu inay ka fog tahay, laakiin habeen kasta waa dhimataa oo naftu waa ay kaa baxdaa, markaasaa laguu soo amraa. Marka way dhowdahay xisaabtaas. Qofku markuu dhinto qaamat qiyaamatuhu. Marka ballankii Alle iyo jannadii iyo naartii iyo xisaabtii Alle markuu noo xaqiijiyey ayuu wuxuu leeyahay: falaa tagurannakum, yaysan idinku kedinin, xayaatu dunyaa. Falaa tagurannakum, yaysan idin kedinin, xayaatu dunyaa, noloshaan dhow waa adduunyada, yaysan idin kedinin. Dhaldhalaalkan iyo quruxdan iyo gabdhaheeda iyo lacagteeda iyo wiilasheeda iyo carruurteeda iyo nolosheeda iyo hurdadeeda wax fiican ha moodin. Falaa tagurannakum, yaysan ku kadinin adduunyadu, ha u malaynin wax raagahaya, ha isku mashquulinin adduunyada. Halkan tafsiir badan baa ku jira, waqtigu waa iska yaryahay, laakiin waa arrin u baahan in aayadda qaybteeda hore hal hameyn la soo raro, salafkii siday uga digi jireen adduunyada iyo siday ku ahaayeen markii maaragtay fii tafsiiri hadihi alaaya maaragtay ay ka soo rarahayaan maaragtay mufasiriintu. Ilaan kutubta tafsiirku waa marjac ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa loogu laabtaa ciddii rabta inay kitaab qorto, ciddii rabta inay kelmad soo jeediso, kutubtaasay maaragtay u laabtaan oo laga soo raraa. Marka adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo macaankeedu yaysan idinkodinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka haajiray oo dan kama uusan lahayn. Buuraha maka dahab ma lagaga dhigaa? Marra buu yidhi. Adduunya yaa mar rabtaa baa lagu yidhi oo ma laguu daayaa markii nafta laga qaadayey? Maya, birafiiqi alaclaa ayaan doortay buu yidhi, xagga Allah ayaan doortay buu yidhi. Salafkiina adduunye waa fureen. Adduunyada saddex baan kugu furay bay dhahaan adduunyoy. Annaguna waxaa la rabaa inaan furno.
Wiil iyo gabarba inaan dhahno adduunyay waa ku furnay, aakhiraa rabnaa. Qofkii hamigiisu oo aakhiro noqdo, Alle humuumtiisoo dhan buu ka qaadaa. Maantayta dad badan walwal waxa ku haya noloshii iyo guurkii iyo maaragtay waxa kala yidhaahda baa walwal ku haya. Car qalbigaaga aakhiro ku xir, car qalbigaaga hor istaagga Alla ku xir. Alle waa kuu sahlahayaa, hamiga oo dhan buu kuu sahlayaa, qalbigaaga qani buu ka dhigahayaa, adduunyadii buu kuu sahlahayaa. Allahu akbar. Laakiin shaydaankii ayaa maaragtay na walwalwalgelinahaya, shaydaankii waa na walwalgelinahaya, waa noo soo socotaa. Oo muxuu kugu walwalgelinayaa shaydaanku? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Inaad naarta geshid buu rabaa, khoof buu kugu ridayaa. Carruurtiiba xagga saan ah, lacagtii xagga sidaan ah, waa inaad ribo samaysaa, waa inaad lacag maaragtay sabreed samaysaa, waa inaad xaaraan qaadataa, waa inaad dir shaqo fiican si aad u shaqaysid jalbaabka lagugu siin mahayo. Yukhawifu awliyaa'ahu, maaragtay wuu cabsi gelinayaa. Fakri baa jira, dhaqaala la'aan baa jirta, xagga gaalada waa ku dilaysaa, xagga waxbaa jira. Yukhawifu, wuu cabsi gelinahayaa. Muxuu kuu cabsi gelinahayaa? Waxa weeye inuu naarta ku geliyuu rabaa. Cabsida qalbigaaga ka saar. Rabbigii ku abuurtay baad leedahay. Carabkan iyo afkan asagaa kuu kala jeexay, asaga tala saaro. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kadinin, billaahi alla yuusan idinku kadinin, algaruuru, midkii kadada badnaa, ay shaydaanu, waa shaydaanka weeye. Waxa uu leeyahay aayadda hore: falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Saciid binu Jubayr marka uu fasirahayo, oo dulaabtii saxaabada raggii ugu waaweynaa ka mid ah, waxa uu leeyahay: alguruuru xayaatu addunyaa an yashtaqila alinsaanu binaciimiha waladaatiha can camali alaakhira xataa yaquul: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Faqara'a walaa yagurannakum billaahi algaruur ayuu akhriyey. Saciid waxa uu leeyahay quruurka laga hadlayo ee adduunyada waa qofka bini aadamka inuu ku mashquulo adduunyada iyo nicmadeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda iyo faakahaysigeeda, uu uga mashquulo diyaar garowgii iyo camalkii aakhiro, ilaa uu ka yidhaahdo: shallaytee ma maaragtay la i celiyo noloshaydii maan khayr u soo hormarsado. Walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ibnu Sukaydkii, Abu Xaatim, algaruuru waxa ay leeyihiin ay shaytaanu, alguruuru ay shaytaanu. Saciid bnu Jubayr mar kale waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, sida Annuxaasiyi fii icraabi alqur'aan sida uu soo rahayo, maaragtay, alguruuru billahi an yakuna alinsaan yacmalu bilmacaasi uma yatamanaa cala Allahi almakfira. Algaruurka laga hadlahayo waa inuu insaanku Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, maaragtay, qofka insaanka ah inuu macaasi sameeyo, inuu dembi galo, kadibna Alle uu ka tamaniyo inuu Alle u dambi dhaafo. Quruurkaas baa la yidhaahdaa insaanku inuu galo, inuu macaasi sameeyo, markaasuu leeyahay: Ilahay waa qafuur raxiim. Waad aragtaan sooma? Dad badan baa yidhahda: war hebel waxaan Ilahay waa qafuur raxiim, waa toobad keenaya insha Allah, iisoo duceeyey. Wakaasa muxuu tamaniyayaa? Ilaahay buu wuxuu ka tamaniyayaa magaciisii. War Ilaahay khayr ka tamani waa fiican tahay, laakiin ficil ku dar oo waxaan faraha kala bax oo dembigaan faraha kala bax. Alguruur midkaas baa la yidhaahdaa alguruur. Marka bacdu alqiraa'aat algharuur ayaa la yidhaahdaa bifatxi lqayn, qoynka in la fatxiyeeyo oo fatxa la saaro qoynka. Markaas huwa shaytaan weeye. Anlaa ay laa yaguranakum biwaswaasihi fi annahu yatajaawasu cankum lifadlikum. Macnaha quruurkaani maxaa ka mid ah? Dadkii salaaddii markaad geshid waa kuu imaanaya sooma? Markaasuu ku kaxaynaya. Imise ragc? Kuwaa 9 ragcadood tukadaa la sheegaa, 10 ragcadood baa kuwo kale. Wax allaala waxay tukadaan ma yaqaanaan. Markaasuu kaxaynayaa oo maaragtay wuxuu ka kaxaynayaa Alle munaajoodkoosii qofka uu la munaajoon lahaa. Wahaakada halmujara. Allah subxaana wa tacaala marka ha idin barakeeyo. Shaydaankaasi waa cadowgeenna weeye. Waxaa la rabaa inaan cadow ka samaysano. Ina ashaytaana, shaydaanku, ina ashaytaana lakum caduwun, cadow buu idinku yahay. Ina ashaytaana, shaydaanku, lakum adinka, caduwun, cadow buu idinku yahay. Ay facaaduuhu walaa tutiicuuhu. Ahay intaa ku qora meel, tafsiirkeedu waa intaas. Caduwun ay facaaduuhu walaa tutiicuuhu, cadow buu idinku yahaye la dagaalama oo ha adeecin. Shaydaanku soo cadowgaaga ma maqlaysaa? Nin cadow kugu ah Oo shan xabadood raba inuu kugu dhufto, miyaad maqlaysaa? Waa maya, sooma? Shaydaanku sidaasuu kaloo cadow kugu yahay, waswasuu kugu ridayaa, xagguu kaaga imaanayaa, xagguu kaaga imaanayaa, salaadiibuu ku ilowsiinayaa, salaadda markuu galow kaa waswaasinaya, kaama tegaya mara. Xasad iyo xiqdi iyo xan iyo been iyo buufus iyo isla hadal iyo baloo dhan buu kugu ridahayaa, balaayoo dhan ayuu kugu ridayaa. Khaasatanna qofka dadka macaasida daawada ama dhegaysta ayuu aad ugu badan yahay, ilaa la yidhahdo qofkaasi buufis buu qabaa, yaa ifiiriyey, yaa magiciisiyey, anaad ii jeedaa, wahaakada halmujara, ilaa qofka uu ka waalo oo uu qof waalanba uu ka dhigo, ma uu ka harahayo. Marka qofkaasi cadowga kugu ah ha adeecin. Markuu wax kuu sheego shay, cadowgii Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Walaalaha yuu kugu dirin, islaamka yuusan kugu dirin. Qofkii bidca iyo xumaan iyo macaasi la yimaado, Alla dartiis uga tago, ugo. Laakiin dadka ahlu sunnaha ah in la isjeclaadaa la rabaa. Dadkii yaa isku diray ummaddii Soomaaliyeed? Dhowr iyo 20 sano islaynaysaa, yaa isku diray oo madaxa isu geliyey? Waa bahalkaas weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ay facaaduuhu walaa tutiicuuhu. Maaragtay, la dagaalama, in lala dagaalamaa la rabaa. Dagaalkiisu waa maxay? Ina shaytaana lakum caduwun, cadow buu idinkugu yahay. Xataa haddii aad tahay mid khayr ka shaqaynahaya, haddaad tahay mid wanaag ka shaqaynahaya, shaydaankaasi muxuu kugu samaynayaa? Wuxuu kugu samaynayaa, haddii Rabbi ku idmahayo, meel walbu markaad xataa wanaag ka shaqaynaysid, haddii adkaarta aad soo ilowdid, wuxuu isku dayayaa inay ili kugu dhacdo. U fiirsayaa, il inay kugu dhacdo. Mathalan, tusaale, culummadii ugu waaweyneed muslimiinta badankooda waxaa laaya ishaasaa disha. Maalin baa laga yaaba shiikhu inuu adkaartii soo ilaawo, majliskiibuu fadhiyaa, markuu aayado sidaas u magiciisiyo akriyo, ayaa qof meesha fadhiya waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, shiikhaasi sida ku dhacday Ibnu Baas maxaa dilay? Waxaasaa dilay, kansarkaasaa dilay. Cuthaymiin maxaa dilay? Kansarkaasaa dilay. Maxaa dilay Almuqbil Alwaadici? Kansarkaasaa dilay. Saddexdii shiikhoo ugu dambaysay bay ahayn waktigeennan ama zamankeennan, kulligood kansarkaasaa wada laayey. Kam wa kam shiikh buu dilay kansarkaasi, xisaab ma lahan. Kansarkaasi waa maxay? Waa ishaas ku dhacaysa weeye, waa ishaas ku dhacaysa weeye. Khaasatan gabdhaha muslimiinta ah ee qurquruxda badanoo haddii Rabbi ku idmahayo, wejigooda ha qarsadaan, wejigiina qarsada, sababtoo ah mid baa ku arkaya maskiin ah, maasha Allah, tabaaraka Allah ku odhan mahaye, qurux badanaa buu leeyahay, sooma? Alla qurux badanaa buu leeyahay. Jaa waxaa laga yaabaaba qumay inuu yahay oo isha ay la jirto gabadhaasi. Sidaas waxaa laga yaabaa inay tirahda maalinta, alla beerkaa laga haya, qur-aanka markaan maqlo waa magiciisanahaya. Maxaa lagu daaweyn karaa? Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala, cibaadada badi, macaasida ka carar, qur-aanka la maaragtay ku dadaal, wanaagga ku dadaal, salaatuleilka ku dadaal. Hadda maaragtay mawduuceedii ma ahan, laakiin cadaawadda shaydaanka laga hadlaya. Marra kaa tegi mayo. Dadka heesaha dhegaystu ugu daran yahay iyo maaragtay balaayada dhegaysta, dadku ku weeraro, cidlada dadka degan, wahaakada ahlmujarab. Marka cadow buu idinkugu yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala waa uu noo sheegay oo maaragtay ballan wuxuu ku qaaday, waa dhuminayaa buu yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Waa isagii lahaa, waan dhuminayaa, waan dhuminayaa, waa hududiinaan gelinahayaa. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktaruhum shaakiruun. Laa ilah, meelle kama teginin, ha meel kasta waan u furaysanahayaa. Sidaad ii baadisay darteed ka toosan baan ka leexinahayaa, midig baan uga imaan, bidix baan uga imaan, horay baan uga imaan, gadaal baan uga imaan. Cid kugu shugrisa heli maysid. Nimcadaad u gashay iyo galladaadii cid kugu shugrisa ma helaysid. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay addoommada mukhlisiinta ah oo alikhlaasu walmutaabaca la yimaado, shaydaanku boos ka heli mahayo. Waxaadoo dhan Ilaahay dartiis u samee. Marka arrintaadoo dhan Ilaahay darti u samee. Xataa haddii lagu dulmiyey oo lagu dhibay, Ilaahay dartii u samir, Ilaahay dartiis uga tag. Man taraka shay'an lilahi cawad Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartii wax u sameeya, Alla badiil buu u sameeyaa oo wuxuu u sameeyaa bedelkeedii waxbuu usoo geliyaa jala jalaaluhu. Xalay waa nagii soo maraynay usuulu halaathaha, radia Allahu canhum. Alla muxuu uga raalli noqday? Wuxuu Alla raalli uga noqday, Alla dartiis bay u jareen gaaladii, sooma? Dadka macaasida ku jira oo xumaanta ku jira, Alla dartiis baad uga tagtay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu kugu bedelayaa jacayl xaggiisa ah buu kugu bedelayaa. Allah, Allahu akbar, jacayl Alla xaggiisa ah. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa.
Waxa weyn weeye inuu Alla ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Marka addoommada ikhlaaska u sameeya oo Alla dartii wax uga taga, Alla waa jeclaadaa, Alla jacayl buu ugu bedelaa. Qofku markuu Alla jeclaadana, hadda mansiladiisa iyo booskiisa waad garanaysaan. Marka arrintaasi waa arrimaha shaydaanka looga badbaadi karo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay shaydaan inuu cadow nagu yahay. Allah asagaa nooga nafteenna waxa dhibaya, asaga Alla nooga aqoon badan. Nafteenna waxa dhibaya, asaga Alla nooga aqoon badan. Waxaa la yidhi wax kastoo nala ka reebay oo naloo diiday oo la yidhi waa xaaraan, shar baa noogu jira. Wax kasto heesaha waa laisu diiday, sooma? Heesaha waa la isu diiday. Shaydaanka aan ka hadlayno, markii hees la daaro, qofka waardiyuu leeyahay, sooma? Oo gurigii iyo gaarigii kugu ilaalinaya. Malagii waa kaa tegaya, gurigii shaydaan baa soo gelaya, ama gaarigii baa shaydaanku soo fuulaya. Hadda malagii ku ilaalin lahaa ma joogo, shaydaan ma ku naxayaa weeye. Marka il buu wadna beerkaaga dhufanaya, steerinkuu kula rogahayaa, labada tayr buu kuu bixinahayaa, meel daran buu kaa tuurahaya, kuu nixi mayo. Marka sababta lagaaga reebayo waa musmaar, waa aadaanka shaydaanka. Wax kastoo la iska reebo marka waxaa kugu jira arrin mustaqbalkaaga dhib ku abaa ku jirta. Wax kastoo lagu yidhahdo Allah kaa reebay, maaragtay, waa in laga fogaado ayaa la rabaa. Wax kastoo Alla ku farayna in maaragtay la qaato ayaa la rabaa. Gabadha xijaabka marka la faro, xijaabkan gabadha ay qaadanayso, jirkeedan uunsiga ku jiro, maaragtay, dabaysha laga ilaalinayo, xigmad Allah ku jirta subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laakiin markay dabayshu ku dhacdo oo cid kasta ay aragto, waxa weeye sidii ukun waxay noqonaysaa fuuntowday, ayaama kadib ukun fuuntooday barako badan ma yeelanahayo. Marka Alla wuxuuna amray aan samayno. Fudayl waxa uu oran jiray bin Ciyaad, waad garanaysaan, yaquulu: yaa kaadib, beenloowow, yaa muftari, midkaan beenta abuuranayow, ittaqi illaaha, Alla ka cabso, walaa tasuba ashaytaan fi alcalaaniyati. Shaydaanka sida markaa dadka la joogtid oo sida caamka ah ha ku maaragtay nacladin shaydaan. Maaragtay, nacladii Allah ku dhacdo, naclatullahi cala alibliis, dadku waa dhahaan, sooma? Naclatullahi cala shaydaan, dadku waa dhahaan. Marka wuxuu yidhi: beenloowow, midkaagaa shaydaanka nacyow, been ha sheegin oo shaydaanka si caam ah oo la maqlahayo ha u nacladin. Wa anta sadiiquhu fi sirri, adigoo saaxiib kula ah markuu keligaa aad tahay. Keligaa markaan nahay, qofku inuu wax daawado ama wax sameeyo ama waa u fududahay, geesuu iska fiirinaya, dad badan geesa iska fiiriyaan, Allah kuu jeedo odhan mahayo. Markaasuu shaydaankiiba waswasadiisiibuu markaasuu qofkii wax samaynahaya, magacii baa lasoo bedelanaya, dad baa la dhibahaya, halkaa waa ka dhacdaa haddii Rabbi ku idmahayo. Wahaakada almujara. Marka lama raba arrintaasi, waxaa la rabaa in aan la adeecinin ayaa la rabaa shaydaanka. Ibnu Samaak waxa uu leeyahay: yaa cajaban liman casaa maaragtay almuxsinu bacda macrifatihi biixsaanihi wa ataaca allaciin bacda macrifatihi bicadaawatihi. Yaa cajaban, waxaa la yaab le buu leeyahay, liman casaa, qofka caasiyey baarihiisa u sameeyaha, qofkii wanaagga u samaynahayey markii ogaaday wanaaggii uu u sameeyey. Macnaha Alle waa cidda ixsaanka kuu samaysa, waa cidda wanaagga kuu samaysa, Alle baad caasiday subxaanahu wa tacaala, ciddii wanaagga kuu samaysay baad caasiday. Wa ataaca, adeecay oo maqlay allaciin, laciinkaasi madaxa adag oo cadowga ana adeecay markaad ogaatay inuu cadow kugu yahay. War waa wax jira sooma? Ninkaas salafiga ah wuxuu ka hadlayo, Alleheen waan ognahay wanaagguu noo galay, kulliga waxaan leenahay sax, alxamdulilah, laakiin haddana waa khilaafaynaa. Shaydaanka liciinka ahna waan maqlaynaa. Yaa cajaban liman casaa almuxsin bacda macrifatihi biixsaanihi wa ataaca allaciin bacda macrifatihi bicadaawatihi. Laa ilaaha ila Allah. Salafku sidaasay marka uga digtoonaanan jireen, shaydaanka uga digtoonaan jireen. Nin salafka ka mid ah ayuu ku yidhi: wareedhe, weysadii waa kaa jabtay. Markaasuu kor u qaylay, wuxuu yidhi: meherkaanay gaartay sheekadaadii, naseexadaadu ma waxay gaartay inaad tiraahdo weysadii waa kaa jabtay? Waree iga tag buu ku yidhi. Shaydaanku 99 albaab buu kugu furaya. Khayr samee, wanaag samee, magaciisi samee, si uu hal albaab uu u helo uu daaqadda kaga tuuro. Marka wax kastoo aad samaynaysid waa inaad Ilaahay dartiis u samaysaa. Kow, waa inay mutaabaca iyo ikhlaas kaa noqotaa. Labo, sharciga iyo shareecada waa inaad u celisaa. Saddex, wahaakada halmujara, cilmi waa inay la timaadaa. Khayr samee, maxaa ka horreeya? Macrifaa ka horraysa, cilmigii in la bartaa ka horraysa. Haddii kale meel daran baad ka dhacaysaa.
Marka arrimahaasoo dhan sidaas ha looga digtoonaado oo maaragtay shaydaankaasna ha la iskaga ilaaliyo. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacd Allaahi, alla yaboohiisa iyo ballankiisu, xaqun mid sugan weeye. Falaa tagurannakum, yaysan idinku kadinin, xayaatu dunyaa, nolosha dhow ee adduunyada yaynan idin kadinin. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kadinin, billaahi, alla weynihii idin abuurtay, alguruuru, shaydaanka kada badne waa shaydaankee, yuusan alle idinku dirin oo alle idin idlowsiinin. Oo waxaa la rabaa markii aad isgaratidba inaad alle xustid, in alla xuskiisa la badiyo ayaa la rabaa. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun, cadow buu idinku yahay, ay facaaduuhu walaa tutiicuuhu, la dagaalamo, ha maqlinina. Faاtakhiduuhu, ka samaysta caduwan cadow. Inamaa, in kale ma ahane, yadcuu waa ay ya'muru man ataacahu, qofkii adeeca wuxuu amrayaa oo ugu yeerahayaa xumaantii inuu sameeyo. Yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, xisbigiisa, liyakunuu, inay noqdaan, min asxaabi saciire, asxaabta saciira iyo naartaasi huraysa ka mid noqonaya inay noqdaan buu rabaa dadku lala gala halkaas. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum cadaabun bay leeyihin, lahum ayagu cadaabun bay leeyihiin, shadiidun oo daran. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, u fiirso, aliimaanu acmaalu saalixa mar kasta waa isku xiran yihiin. Lahum waxay leeyihiin makfiratun bay leeyihiin, wa ajrun bay leeyihiin kabiirun, ajarkaasoo aad u weyn. Afaman ruux zuyina qurxiyey, lahu asaga loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa kiisii xumaa ayaa maaragtay loo qurxiyey. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay taas baan kaa magan galnay. Fara'aahu, wuxuu u arkahayaa camalkii iyo shaqadii hayay, xasanan, mid wanaagsan, sawaaban, arrin wanaagsan buu maaragtay u arkaa. Kaman laysa kadalika, waa u qadaran tahay baa la yidhi oo maaragtay waa la jaray. Ma wuxuu la mid yahay midaanan sidaas ahayn oo maaragtay la hanuuniyey miyuu la mid yahay? Qolo kale waxay leeyihiin maaragtay taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, halkaa marka la marahayo waxaa ku xiga oo maaragtay la gadaal mariyey, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Sidaas baa maaragtay ku jirta. Ayaa labadaas tafsiirba waa laba tafsiir oo wanaagsan inaan dhahno haddii Rabbi ku idmahayo. Xasanulbasri iyo Fudayl, maaragtay Xasan bin Fudayl sida ay lahaayeen, afaman ruux zuyina loo qurxiyey lahu asaga su'u camalihi, camalkiisa kiisii xumaa, fara'ahu arka xasanan wanaag. Soo qadara marka inta gadaal jirta keen, horay keen. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka naftaada, calayhim korkooda, xasaraatin, haddii Rabbi ku idmahayo inaad ka qowma moodanaysid darteed, inaad ka walwalaysid darteed. Intii kale markaas ku dar oo maaragtay dhexda aan ka jarnay. Fa ina Allaha alla yudilu waa dhumaya man yashaa ciduu doono, wayahdi waa hanuuniya man yashaa ciduu doono. Labadaas laba tafsiir oo sugan oo fiicfiican weeye. Arrintaani yay tahay oo laga hadlahayaa? Qola waxay leeyihiin bacd almufasiriin, afar qowl baa ku jira, waa Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Majuusta. Abu Qolaaba ayaa sidaas yidhi, suu'u camalihi waa mucaanadka iyo diidmadii rasuulka ay diideen. Qowlka labaad waa khawaarijta nimanka la yidhaahdo oo qur'aanka Ilaahay inxiraafiya oo dadka muslimiinta dhiiggooda daadiya. Markaasay waxay isu qabaan inay fiican yihiin, waa isqarxinooya. Xagge u socotaa? Jannaan u socdaa, janno. Gaal baa tahay, waa isla fiican yahay moogta. Fara'aahu xasana, sidaasi maaragtay waxaa ku macnaynahaya in badan oo salafka ka mid ah sidaasay leeyihiin, sida maaragtay Camar bin Qaasim iyo rag mida ay leeyihiin aayaddan fasirkeeda dadka camalkooda loo qurxiyey waa khawaarijta bay leeyihiin, maadaama ay taxriifiyaan aayaadka Alle. Qolada saddexaad waxay leeyihiin waa shaytaan. Qolada afaraadna waxay leeyihiin waa kufaaru Quraysh waxaa laga hadlahayo, waxayna aayaddan ku soo degtay Caas bin Waa'il Assahmiyi iyo Walaswad bin Mutlab, labadaas nin ayay ku soo degtay. Qolo kale waxay ku daraan Abujahl bin Hishaam ayay ku daraan. Marka fara'aahu xasanan ay sawaaban, qaalahu Kalbiyu ayaa sidaas ku fasiraya. Sawaab bay u arkaan ama jamiilan, camal wanaagsan ayay u arkaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo tacsiyanaya, waxaa leeyahay naftaadu yaysan ku tegin. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada ku ordahaya maaragtay ha ka welwelin. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaa maaragtay mudan tahay inaad naftaada ku halaagtid haddii maaragtay aysan ku raacinin oo aysan ku rumaynin, oo haddii Rabbi ku idmaayo xadiidkaana aysan rumaynin, murugo aad ka murugoonaysid baad naftaada halaagaysaa. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniina.
Aayad kale Allah subxaana wa tacaala waa asaga ku leh. Marka nebigu dadka hidaayuu la rabay, hanuun buu la rabay, laakiin nebiga gacantiisa hanuun ma ku jiraa? Nebigu wax ma hanuunin karaa Nebi Maxamed? Maya, Nebi Maxamed waxba ma hanuunin karo. Hanuunka Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Alle baa cidduu raba dhumiya, cidduu raba hanuuniya. Laakiin Nebi Maxamed iyo rususha iyo annaga waxaan leenahay dadka in khayrka la gaarsiiyo, in loogu yeero. Innaka laa tahdii man axbabta. Adeerkiis buu la jeclaa hanuunka, markaasay kusoo degtay aayaddaas: adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Allah cidduu raba hanuuniya. In calayka ila albalaaq, adigu waxbaad gaarsiisaa un. Waa in arrimaha sidaas loo kala dhigaa. Cid kasta booskeeda waa in la dhigaa. Alla weyne hanuunka iyo hidaayada iyo irsaaqada iyo baryada iyo kulli asagaa iskale, cid la wadaagta ma jirto. Amaa risaalada iyo gudbinteedu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo annaga iyo cid kasta waxaa la rabaa inay gudbiso. Adiga marka ma oran kartid dadkii waa i maqli waayeen, dadkii waa i magiciisan waayeen. Adiga in lagu dhegaysto iyo inaan lagu dhegaysan shaqo kuma lihid. Tafsiirkan iyo khayrkaan akrinayno, shan qof haddii aad tihiin waa soconaya. Ma fiirinayno dad baa xagga iyo dad baa badan iyo dad baa yar iyo ma xaasha. Camalkaaga hadduu saa noqdo baraka ma yeelanahayo. Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacala inuusan ikhlaas maarata inuu maarata ikhlaas uusan naga noqon. Ilahay ikhlaas acmaasheena ha nooga dhigo. Waxaa la rabaa in aan dadka annaga u yeerno. Dadku hadday inay hanuunaan iyo inaysan hanuuninin shaqo kuma lihinin. Taas baa lagaa rabaa. Dariiqii maaragtay dadkii wan wanaagsanaa waa sidaas, dariiqaas ayuu ahaa maaragtay layska rabo. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka, naftaadu yaysan tegin, calayhim korkooda, xasaraatin, qoomamo darteed aad ka qoomaysan tahay. Falaa tadhab ay laa tuhlik nafsaka, naftaada ha halaagin, naftaada ha ciqaabin wanaagga aad la raadinaysid. Ina Allaha alle caliimun, midkii cilmi ula weeye, bimaa shayga yasnacuuna ay sancaynahayaan oo ay suubinahayaan. Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay waa u jeedaa oo waa og yahay jala jalaaluhu. Wallahu alle alladii macbuudka weeye arsala diray alriyaaxa dabaysha, fatuthiiru way kicinaysaa oo dabayshii waxay samaynaysaa saxaaban, daruur bay samaynaysaa. Daruurtii markay isu keento, fasuqnaahu waanu kaxaynaynaa, ilaa baladin, baled baanu kaxaynaynaa, mayitin dhintay, ay laa nabaata lahu, aanan wax nabaada lahayn oo abaar noqday. Fa axyaynaa, markaasaan noolaynaa, binnabaati waalcushubi ayaan ku noolaynaa beledkii. Markaasaad waxaa arkaysaa beledkii oo isbedelay, qudaarta iyo magiciisiga iyo maaragtay indhuhu waxay ku raaxaysanahayaan. Ha, Allahu akbar. Bihi alarda bacda mowtiha, markuu beledkii dhintay. Kadalika, sida magaalooyinkaa loo dhumiyey, sida magaalooyinkaas dhumay oo baaba'ay oo abaarta noqday loo nooleeyey oo loo soo celiyey, ayaa annushuuru albacthi waalixyaa, soo noolaynta dambena sidaasay noqotay. Sidaasoo kale ayaa dadku Alla usoo noolaynahaya, aakhira loo soo noolaynahaya. Haddee Alle siduu dhulka u nooleeyey buu adigana kuu soo noolaynahayaa weye. Kadalika annushuur ay kadalika tuxyowna, sidaasoo kalea maaragtay loo soo nooleeya. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonahaya alcizata sharafta iyo wanaagga, falilaahi Allah ayay u sugnaatay alcizatu sharaf jamiican dhammaanteed. Allahu akbar. Ay alsharafu waalrifcatu, in kor laguu qaado iyo inaad sharaf heshid, inaad magac heshid, kulli Alla agtiisaad ka helaysaa ee Alla agtiisa waa inaad maaragtay ka raadisaa. Falaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilah. Addaaci, qofka daaciga ah waa la cidhibin, waa la caayin, waa la dacaayadaynin, laakiin dadkan ku dacaayadaynaya gacantooda wax ma ku jiraan? Dadkan gaalada ah oo ku xirahaya oo dhibta kuu geysanaya gacantooda wax ma ku jiraan? Maya, kuma jiraan. Ciziga Ilaahay baa haya. Marka caydooda iyo brobogaamkooda ha u joojinin. Cayda maxaa lagu gartaa dacwadaadu inay sax tahay? Waa markay dhibaata kugu timaado, sooma? Waa markay dacayadu kugu timaado. Limaada? Waa dariiqii nebiyada calayhi salaatu wasalaam. Nebi aan la dhibin ma jiro, nebi la soo dhoweeyey ma jiro. Marka waxaasi inaad yaan kumagelinin. Nebiga Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yaxzunka qawluhum, hadalkoodu yuusan ku murugu gelinin, yuusan dhibaato kugu samaynin hadalkooda. Faina alcizata lilahi jamiica, ina alcizata lilah, alla ayay cizadu u sugnaatay, sharaftu Allah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Marka gaalada iyo dadka xunxun in cizi laga raadiyo lama rabo, Allah la rabaa in cizi laga raadiyo. Aladiina Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Gaaladii bay xiriirinayaan, gaaladii bay jeclaanayaan, kuwii kubadda iyo kuwii fanaaniinta iyo kuwii dhaqaalaha iyo kuwii siyaasiyiinta bay jeclaanayaan, muslimiintii ka jeclaanayaan. Ayabtaquuna cindahum alciza, ma ciza iyo sharaf bay ka doonayaan? Ma ciza ma dheeraad bay ka helayaan? Fa ina alcizata, cize iyo sharaf oo dhan, lilaahi, alle iyay u sugnaatay, jamiican, maaragtay, dhammaanteed Allah ayay maaragtay u sugnaatay, jala jalaaluhu. Munaafiqiintuna waa ayagii lahaa: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, walilahi alcizatu walirasuulihi. Ilahay subxaanahu wa tacala waa asagii lahaa: subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna. Ha, rabbigii cizada saaxiibka ahaa baa maaragtay sharaf oo dhan maaragtay iska leh. Laakiin dadku cizada waxay ka raadiyaan meel kale bay cizada ka raadiyaan, inay asxaab samaystaan bay cadaaladii uga tagaan, qabiilkii bay ka raadiyaan, xukunkii bay ku raadiyaan, maalkii bay ku raadiyaan, quruxdoodii bay ku raadiyaan, ha lagu ammaano, waxa lagaa sheego, waxaasoo dhan cize laguma helayo. Alle agtiis bay cize taallaa, alle agtiis u carar subxaanahu wa tacaala oo cizada ka raadi. Man tawaadaca lilahi subxaanahu wa tacaala, man tawaadaca lilahi rafacahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Qofkii alle isu dhuldhiga oo alle isu duleeya oo alle u sujuuda oo alle dhulka isu dhiga, alla kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Waman talabahaa min gayrihi wakalahu ilaa man talabahaa cindahu. Laa ilaaha ila Allah. Qofkii alle kayrkiis ka doonana ciddaasaa loo wakiishaa inuu bal agtooda sharaf ka soo helo. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay alle agtiisa maaragtay cizada aan ka raadino. Sidaasay salafkii waxay odhan jireen: man araada alciza addaarayni falyutic alcaziiza. Allahu akbar. Qofkii cizada iyo sharafta iyo wanaagga labada daarood, daarta adduunyada iyo midda aakhira doonahayo, ha maqlo casiiska gacantiisu cizada ku jirto. Waa xikmad aad u weyn, waa xikmad aad u weyn. Qofkii cizo iyo sharaf marabow, casiiska maqal. Waxaad u samaynaysid alla dartii u samee, waxaad yeelaysid alla dartiis u yeel, waxaad qabanaysid alla dartiis u samee. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay waa uu ku cizaynahaya, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku sharfahaya. Sidaasaa dadkii ahlucilmiga ahaa, Cumar bin Khadaab oo kale, waxaa kala yidhahdo markii mas'ala la isku qabsado looga adkaado, wuxuu ohan jiray: waa isdhiibay. Maantayta annaga haddii nala qabsado la yidhahdo waxbaa lagu haystaa, balaayaaba dhacaysaaba, caamadii baa soo yaacaysa. Horta inta isaga hadleen, shiikha maxaa laga rabaa? Shiikha haddii rabbi ku idmayo, war waxaani waa diin weye, mas'aladeesa lagu soo kala baxo. Asagiina balaayaaba dhacaysaba haddii rabbi ku idmaayo. Walow mar kasta la raba in xikmadda iyo la maro, wahaakada halmujara, dhulkaa la rabaa in la isdhigo oo Alla subxaana wa tacaala loo cararo. Aayadda saddex qaybood bay ka hadlaysaa hadda aan ku jirno. Aayad aad u cajiib badan weeye. Man kaana, qofkii, yuriidu doonaya, alcizata sharaf, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan allay u sugnaatay. Marka adiga sawir intaad geshid, haddaad internetada ku dirtid, dadka baad cizo ka raadisa, soo maha? You are like, you are nice, you are big, maaragtay, khatar in la yidhaahdo, dadkaa sharaf ka raadisay. Laakiin Alla waa kaa xaaraantinimay, sooma? Haddaad gabar tahay, in banaanada aad isdhigtid, gabdhow guryihiina ku jira. Alla sidaasuu ku yidhi. Waxaa la rabay Alla inaad maqashid. Alla maqal, waxaad tirahdaa: Allah baan maqlay. Alla wuxuu yidhi: guriga ha ka bixinina, banaanada quruxdaada ha geenina, anuu Rabbigay baan maqlay, waa isceliyey. Nafta la dagaalama, nafta celi. Haddii lagaa dalbado xataa maya dheh, maaragtay, qari wixii Alla ku yidhi, qari, ishaada laab, cizada Alla ka doono. Alla marka waa ku cizaynayaa. Laakiin dadkaana odhanaya liketa iyo niceta, waxaaba laga yaabaa daqiiqad kadib inay ayago ku xantaanba. Ma arkaysaa dirbu ku idmayo siduu islahaa wadaadka? Waa laga yaaba oo dirbu, waxaaba laga yaabaa inay kaa jambal kuu dhigaanba. Wareedha hebel, quruxdaadii baanba la yaabay maanta ito. War maxaad ku qoslaysaa? Quruxdaadaan la yaaba, maasha Allah. Waa ma garata uu ku dhaho xaggan oo dhaa aahey la is yidhaahdo, sharaf ka heli maysid. Cizada iyo sharafta Alle xaggiisa laga helaa. In lagu ammaano oo la yidhaahdo waa qof fiican iyo waa wadaad fiican ha ka sugin dadka. Ha, ayaga xaq waa loogu leeyahay. Qofkii wax u sameeya, wanaag u sameeya, Nebigu wuxuu yidhi: fakaafi'uuhu. Qofkii wanaag kuu sameeya u abaalgud, haddaadan awoodi karin u ducee. Waa wax ayaga laga rabo. Laakiin adigu shukran ha sugin in lagu yidhahdo jazaaka Allahu khayran iyo shukran in lagu yidhaahdo waa ma adigu ha sugin. Alla ka sug subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ciza Alla kugu siinahaya. Man ruuxii kaana doonahaya, kaana ahaaday, yuriidu mid doonahaya, alcizata sharafta, falilaahi allay u sugnaatay, alcizato sharaf oo dhan, jamiican dhammaanteed allay u sugnaatay. Qaybtaasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaad baan aayadda arkaynaa. Ilayhi ay ilallahi, alle xaggiisa ayaa, yascadu ay u kor noqotaa, alkelimu kelmadda, altayibu wanaagsan. Kelmadda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa?
Kelmadda wanaagsan waa wixii wanaagsan. Waa u tegi doonnaa. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin waa qowl kelmadda laa ilaaha ila Allah, laakiin kelmadda wanaagsan, wax kastoo wanaagsan, inaad Qur'aan akhrisid, inaad cilmiga baratid, inaad dacwada gudbisid, subxaana Allah, istakfirullah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah inaad tiraahid baa kelmadda wanaagsan la dhahaa. Waxaasoo dhan baa kelmadda wanaagsan la yidhaahdaa. Marka ilayhi ay ila Allahi yascadu, xagga Allay u kor noqotaa kelmaddaas. Kelmadda wanaagsan, kelmadda wanaagsan Alla xaggaa loo kor yeelaa, xaggiisaa loo kor yeelaa. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacu, waa uu kor yeelaa, hu kelmaddii wanaagsanayd buu kor yeelaa. Kelmaddii wanaagsanayd maxaa kor u qaaday? Camal asaalix. Kelmadda aad leedahay waa inay Alla dartiis noqotaa. Maantoo dhan haddaad Qur'aan akhrisid oo wanaag aad samaysid oo laa ilaha ila Allah aad ku haysid oo aan aysan asidqi walikhlaas walmutaabaca aysan ahayn, hadda adigii baa daalay, adigii baa iska daalay, sooma? Adiga un baa daalay, adiga un ayaa daalay. Marka waxaa la rabaa acmaasheenna inay noqoto kelmadda laa ilaaha ila Allah midaan sidqi u nidhi, midaan ikhlaas u nidhi. Kelmadda laa ilaha illa Allah shuruud bay leedahay, sooma? Shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Waa sideed shardi. Sideeda shardi maxaa ka mid ah? Dhab inaad u tidhaahdid laa ilaaha ila Allah. Haddaad tidhaahdid, salaadiina aadan tukan, waxana aadan samaynin, hadda ficil lamaadan imaanin, ficil lamaadan imaanin. Kelmaddu waxay rabtaa inaad ficil la timaadid. Waa inay waxay kaa reebto kaa reebto, waa inay wixii wanaagsan ay ku farto. Kelmadda wanaagsan middaas ayaa la yidhaahdaa alkalimu ayib. Marka yarfacuhu tarjicu ila alkalimi ayib ayay u laabanaysaa buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, Saciid bnu Jubayr, Mujaahid, Qataadah, Abi Caaliya, Daxaak. Sidaasay maaragtay ku fasirahayaan. Yarfacuhu hadaas halkaa damiir baa ku jira, sooma? Hudaasi haddii Rabbi ku idmahayo, xaggee u laabanaysaa? Alkalimu ayib ayay u laabanaysaa. Markaan lahaa warnaxwaha ha la barto, damaa'irta ha la barto, ghaa'ibka iyo ku idmahayo mutakalimka iyo maaragtay ha la kala barto, maaragtay faa'iidooyinkaana leedahay. Hu ay kalimu ayib bay u laabanaysaa, maaragtay bay u laabanaysaa. Marka waxa kan la yidhaahdo kelmadda ayibka ah, ama tawxiidka ha noqoto, ama maaragtay khayr kale ha noqoto, aliimaanu billahi ha noqoto, camalka saalixa baa kor u qaadahaya. Waa inay noqoto midaad Ilaahay dartiis u samaynaysid. Acmaalu saalixana waa midii laga helo laba shuruudood. Shuruudda koowaad maxay tahay? Alikhlaasu. Shuruudda labaadna maxay tahay? Waxa weeye almutaabacatu. Kaas ayaa la yidhaahdaa maaragtay alacmaal alsaalixa. Qaybtaasna waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka dulmiga sameeya. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagarta sayi'aati, dhagarta xumaanteeda sameeya oo dembiyada sameeya, lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin shadiidun oo daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaas dhagartoodu, huwa asagu yabuuru ee yabtulu, waa mid burahaya weeye. Dhagartoodu waa mid burahaya weeye. Waxay leeyihiin alasxaabu tafsiir, waxay ku fasiraan huwa yabuuru hum asxaabu riyaa, waa asxaabu riyaa. Ha lagu arko, ha la yidhaahdo si fiican buu Qur-aanku u akrinaya, si fiican bay u xijaaban tahay, garkaan usii daa, waa wadaad fiican ha lagu yidhaahdo, keerwey ha lagu yidhahdo. Asxaabu riyaa yaa ku fasiraya sidaasi? Ilaan tafsiirka waxaan rabnaa inaan sheegna, maogtahay? Markii la sheego waa Cabdullaahi bin Cabbaas, waa Mujaahid, waa Qataada. Intaasba maxay leeyihiin? Waa asxaabu riyaa ayay ku fasirahayaan. Mar haddii intaasi la sheegay, intaasaan uga gudbaynaa. Mufasiriin kale waa jiraan, laakiin raggaas hadday israaceen, Mujaahid iyo Ibnu Cabbaas iyo ardaygiisii Mujaahid iyo Qataada iyo hadday israacaan, rag xoog la weeye. Wuxuu odhan jiray Imaamu Dahabi, haddii aad aragtid Mujaahid oo lagu yidhaha Mujaahid baa sidaa ku fasiray, intaas uga har. Iyo Imaamu Shaafici labaduba asagay ictimaadeen. Haddii ribuku iyo Imaam Albukhaari saddexduba kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo tafsiirkiisa wuxuu ictimaadayay Mujaahid ayuu ahaa. Mujaahidna ardaygii Ibnu Cabbaas buu ahaa. Mujaahidna saddex jeer buu Cabdullahi ibnu Cabbaas Qur-aan ku duldhimay, aayad aayad ayuu ugu dul akhriyey. Intaasaan uga gudbaynaa. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa arrintaas Abu Caaliya waxaa laga wado waa markii Daaru Nadwa ay nebigu ugu shireen salawaatullahi wasalaamuhu calayhi oo ay rabeen inay dilaan ayaa maaragtay arrintan laga hadlahayaa. Laakiin taas horaan uga gudbaynaa. Alyabuuru waa dadka samaynaya xumaanta. Camalkoodii ay samaynayeen baaba waxaa lagu tilmaamay xumaan, sababtoo camalku hadduusan ikhlaas ahayn naar buu ku gelinaya, waa xumaan.
Wallahu alle khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin, ciid buu idinka abuuray. Wallahu khalaqakum min turaabin, yacni Aadam calayhi salaam, Aadam baa laga wadaa. Yaa ku fasiray sidaas? Siciid bin Jubayr iyo Qataada ayaa sidaas soo rarahaya, oo waxa u qadaran khalaqa aslukum min aturaab, waxaa laga abuuray asalkiina, waxaa laydinka abuuray ciid baa laydinka abuuray, soo ma? Marka wallahu khalaqakum, alla wuxuu idinka abuuray haddii Rabbi ku idmahayo min turaabin, Aadam ayuu idinka beeray, oo Aadamna ciid baa laga abuuray. Sidaas ayaa maaragtay laga wadaa. Uma intaas ka gadaal min nudfatin, mini ayaa laga abuuray. Uma intaas ka gadaal jacalakum waxa uu idinka yeelay aswaajan, noocyuu idinka yeelay, rag iyo dumar buu idinka yeelay, ay zawaaj bacdukum bacda. Allah subxaana wa tacaala rag lab iyo dhadig buu idinka dhigay jala jalaaluhu. Wamaa taxmilu ma ay xambaarto rag iyo dumarkii markii layska dhigay. Haddaan rag iyo dumar la abuurinin, hadda dadku waa baabi'i, taranku waa dhammaan lahaa intaasoo sana kadib, sooma? Marka si taranku usii socdo ayaa Allah subxaana wa tacaala intaa sameeyey. Kadibna maxaa meeshii ka ilmaha ka dhalanahaya? Biyihii waxbaa ku dhalanahaya. Wahaakada halmujara tiibaa Alla nooga warramaya. Wamaa taxmilu min unthaa, wamaa taxmilu ma qaado min unthaa midii dhadig, walaa tadacu ma dejiso ilmaha midii dhadig ilaa bicilmihi, ogaanshihiisa maahane ilma ma calool galaan, ogaanshihiisa maahane ilma ma dhashaan. Saddex mugdi baa Alla uga warhayaa: madheerta iyo haddii minka iyo caloosha, saddexdaa mugdi ayaa Alla uga warhayaa. Wamaa yucammaru lama cimri siiyo min cumrin, mid la cimri siiyey lama cimri siiyo, walaa yanqusu lama dhimo min cumrihi, cimrigiisa lama dhimo, ilaa haddii la dhimo fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday. Inna daalika arrinkaasi oo in qofka cimriga loo kordhiyo iyo cimriga in laga nusqaamiyo, cala Allaahi alla korkiisa yasiirun ay sahlun, mid ku fudud weeye Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay kutubta cimriga lagu qoro waxaa lagu qorayaa qofkaas intaasoo sanuu jirahayaa, intaasoo saacadood buu jirayaa, kitaabka hore intaasoo buu jirayaa. Hadhowta kitaab kalaa la keenayaa oo markuu qofkii wixii dhaafaba waxaa la leeyahay intaasaa u dhiman, intaasaa haddii Rabbi ku idmahayo uu cunay. Wahaakada halmujara. Marka ziyaarada iyo nusqaantu waa sidaas ayuu maaragtay ku fasirahaya Siciid binu Jubayr. Qataada waxa uu leeyahay waa qofka maaragtay 60-ka sano gaara ayaa loo jeedaa qofka cimrigii la cimri siiyey. Midka ka yar dhintana waxaa loola jeedaa midka haddii Rabbi ku idmahayo la nusqaamiyey ayaa loola jeedaa. Wahaakada halmujara. Waxa ay leeyihiin qolo kale, cimrisiintan Alle wuxuu qorayaa mathalan wiil hebel ama gabar heblaayo waxay jiraysaa 50 sano, cimrigeedu wuxuu noqonayaa 50 sano uu noqonayaa cimrigiisu. Haddii uu dembi noocaasa galo cimrigiisu wuxuu noqonayaa waxaa ka jarmaya hal sanaa ka jarmaysa, 49 buu noqonayaa. Hadduu dembi kala galo 48 buu noqonayaa, ama maaragtay waakada almujara. Cimrigiisii marka markii hore muxuu ahaa? 50 sano, laakiin muxuu ku dhintay? 40 sano. Marka haddii Rabbi ku idmayo waa laba kitaab. Alla yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit, Alla wuxuu rabuu tirtiraa, wuxuu rabana waa sugaa jala jalaaluhu. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waxaana daliil u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axabba, qofkii jeclaada in risqigiisu waasicu u noqdo, cimrigiisuna uu u barakoobo u dheeraado, riximkiisa qaraabadiisa ha xiriiriya, sooma? Qaraabada iyo sadaqada iyo acmaal asaalixa, wanaagga waxay ka mid tahay waxyaabaha cimriga barakadiisa lagu helo. Dembi markaad geshid iyo macaasina cimrigii maaragtay waa ku yaraanahaya. Ina dalika cala Allahi yasiir. Allah subxaanahu wa tacaala inuu cimriga barakeeyo oo u weyneeyo iyo inuu cimriga yareeyo Allah waa u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastawi ma sinna baxraani labadii badood, haadaa midaani cadbun waa mid macaan, furaatun oo oon bixisa, saa'iqun waa mid hunguriga maraysa, biyaheedu dhuunta ayay maraysaa oo waa kaa degayaan biyihii, sharaabuhu sharaabkeedu oo wadmaysa ah. Wa haadaa midaanna milxun waa mid dhanaan, ujaajun ay murun kharaar ah.
Wa min kullin dhammaan ta'kuluuna waad ka cunaysaan, laxman hilib baad ka cunaysaan xaggiisa, dariyan mid cusub ah. Wa tastakhrijuuna waad kala soo baxaysaan, xilyatan jawaahir baad kala soo baxaysaan, talbasuunahaa aad labisataan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii fiihi badda dhexdooda mawaakhira afka ku jeexaya, litabtaguu in aad doontaan oo dalabtaan darteed ayaad intaas u maraysaan, min fadlihi alle fadligiisa. Walacallakum waxaad mudantihiin oo la arkaa tashkuruuna inaad ku shukrisaan calaa maa aataakum min fadlihi, wuxuu alle fadli idin siiyey oo khayr idin siiyey inaad ku shukrisaan ayaad maaragtay mudan tihiin oo alla subxaanahu watacaala looga mahad celiyo. Yuuliju alla waa gashaa alleyla habeenkii, fi nahaari maalintii buu dhex geliyaa. Oo habeenkii baa la badinayaayo wuxuuba noqonayaa 15 saac, 16 saac, 18 saac. Wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintii, fi leyli habeenkii buu geliyaa. Marna maalintii baa la badinaya, marna habeenkii baa la badinaya. Yaa waxaa sameeyey? Waa alle. Cid kale ma samayn kartaa? Maya. Wasakhara waa sahlay ashamsa dabaysh qoraxdii, walqamara dayixii, kullun dhammaan yajrii kuwa ku socdo weeye, liajalin muddo musaman la magacaabay. Daalikum kiinaas idiin sahlay qoraxda inaad ku ufsataan, dayaxa idiin sahlay, hameenkii maalintii idiin sahlay, adduunyadan idiin sakhiray, Allahu alla weyne weeye, rabbukum rabbigiin ah. Lahu alle ayay u sugnaatay almulku maamulka. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadiisa maa yamlikuuna ma awoodaan, min qitmiirin laftimireed xuubkeed ma ay awoodaan. Laa yaqdiruuna calayhi walaa calaa khalqihi, xataa ma laftimireed ma abuuri karaan. Cabdullahi bn Cabbaas ayaa xuubka laftimireedka saaran sidaas ayuu ku fasirahayaa, iyo maaragtay Qataada, labaduba sidaas ayay ku fasirahayaan. In tadcuuhum haddaad u yeerataan, in tastakiisuuhum haddaad gurmud weydiisataan oo aad u yeerataan, laa yasmacuuna ducaa'akum ducadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu haddayba maqlaan, mastajaabuukum idinma ajiibayaan, lakum adinka. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame yakfuruuna way ku gaaloobayaan, ee yajxaduuna annakum cabadtumuuhum wayatabara'uunakum, way idinku jaxaadayaan inaad caabudeen. Rabbiyow shaqa kuma lihin bay odhanahayaan. Dhagax iyo sanab iyo qori hadda berita beri buu kaa noqonaya, kullina naartaa la wada gelinahaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, antum adinku fuqaraa'u kuwa fuqaraa'a baad u tihiin ilallaahi alla weyne oo alla u baahan. Wallahu alle huwa asaga ayaa ah alghaniyu midka qaniga ah, maxmuudun la mahadiyo fii ixsaanihi, ixsaankiisa iyo afcaashiisa iyo nimcadiisa. Alla waa qani, xamiidun la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Alla jala jalaaluhu yaa khayrkan kuu sameeyey, yaa wanaaggan kuu sameeyey, intaasoo xaaladood baad soo martay, yaa wanaaggana Allah kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. In marka asaga xaq u leh jala jalaaluhu alle in yasha hadduu doono yudhibkum waa idin tirtirayaa, ee yufniikum waa idin baabi'inayaa, waya'ti wuxuu la imaanayaa biqowmin aakhariina, qolo kale ayuu la imaanayaa oo khayrun minkum idinka khayr badan, bikhalqin jadiid dad cusub buu la imaanayaa. Wamaa dalika arrinkaasi in adinka laydin baabi'iyo qolo cusub alla uu la yimaado, cala Allahi alla korkiisa bicasiizin mid ku bicasiirin mid ku adag ma aha, ay bishadiidin mid ku adag ma aha alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaa taziru ma ay xambaarto waasiratun mid xambaarsan dembi wisra ukhraa dembi kale, naf kale dembigeed, ismu nafsin ukhraa naf kale dembigeed ma xambaarto. Wain tadcuu hadday u yeerato muthqalatun midii la cusleeyey ilaa ximlihaa culayskeeda iyo rarkeeda in wax laga qaado hadday u yeerato, laa yuxmalu lama xambaarahayo minhu xaggeeda shay'un waxba, walow kaana haba ahaato daa qurbaa mid qaraabo u saaxiib ah. Cikrama markuu aayaddan fasirahayo waxa uu leeyahay hooyo ayaa imaanaysa, wiilkeedii bay u imaanaysaa, aabba ayaa imaanaya, wiilkiisiibuu u imaanayaa, ninkiibaa imaanaya, xaaskiisiibuu u imaanahayaa. Ina alrajula laya'tii ilaa abiihi yowma alqiyaama uma yaquul alam akun bika baaran wa calayka mushfaqan wa ilayka muxsinan wa anta taraa ma ana fiihi fahab lii xasana min xasanaatika. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu leeyahay wiilkaygiiyow soo baari kuuma ahayn, waxaad u baahatid soo kuma siin jirin, soo ixsaan kuuma samayn jirin? Haa buu leeyahay aabe, xaaladda aan ku sugnahay soo maantayta uma jeedid aabbow, maantayta hal xasana isii ama hal dembe iga qaad. Markaasaa fa yaquulu wuxuu leeyahay ina aladii sa'altanii yasiirun, Waxaad ii weydiisatay aabba waa fudud yahay, walaakinii akhaafu mithla maa takhaaf, waxaad ka baqaysa ayaan aabba ka baqahaya. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii ayaa xaaskiisii ku odhanaya, soo anigii ku wanaajiyey, soo anigii keer kuu sameeyey. Gabadhii baa ninkeeda ku odhanaysa, sidaasoo kale ugu jawaabaysaa. Hooyo ayaa imaanaysa, fataquulu, sida maaragta uu leeyahay Fudayl binu Ciyaad, hiya imra'a talqaa waladaha fataquulu: yaa waladii, alam yakun batnii laka wicaa? Wiilkaygiyow, calooshaydu soo kuuma ahayn weel, naasahaygu soo kuuma ahayn mid waraab iyo caano aad ka cabtid, dhabarkaygu soo gogol kuuguma ahayn? Fayaquulu: balaa yaa ummaahu, haa buu leeyahay hooyoy. Fataquulu, waxay odhanaysaa: yaa bunay, wiilkaygiyow, qad adqalatnii dunuubii, dembiyadaydii baa iga batay, cannii minhaa demban, faaxmil cannii minhaa demban waaxidan, hooyo, hooyo, hal dembi iga qaad maantayt. Fayaquulu: ilayka cannii yaa ummaah, faina bidanbii canki mashquul. Laa ilaaha ila Allah. Hooyo, halkaas iga joog buu leeyahay, dembigaygii ayaan maantayta mashquul aan ku ahay, dembigayga ayaan maantayta mashquul ku ahay. Saasaa loo kala cararhayaa, qof kasta qofka kale sidaas ayuu maaragtay uga cararhayaa. Inamaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala intaas ka gadaal, walow kaana daa qurba, inamaa in kale ma ahne, tundiru udugu waa ay tuqawifu, dadka waad u digaysaa oo waad cadaabka iyo ciqaabkaad uga digaysaa, aladiina kuwii baad u digaysaa, yakhshawna ka baqayay, rabbahum Rabbigood, bilqaybi, maqnaasho, gurigooda markay ku jiraan keligood bay Alla ka baqayaan, sooma? Kuwaasaad u digaysaa. Wa aqaamuu ugu toosiya asalaata salaada. Waman ruuxii tazakkaa dahiriya naftiisa, fa inamaa in kale maahane, yatazakaa wuxuu dahiriyey oo macaasidii iyo xumaantii ka dahiray, linafsihi naftiisa. Wa ila Allahi alla xagga ayaa almasiiru ay almarjicu, marjicu xagga alla ayuu ahaaday. Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilqaybi, ay inamaa yaqbalu indaaruka man yakhsha alciqaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Digiddaada iyo yeeriddaada waxaa ka baqahaya qofka alla ka baqahaya ciqaabkiisa. Inamaa tundiru, ayad kale waayadii lahayd, man ittabaca adikra, qofkii hanuunka raaca oo qur-aanka iyo nebiga raaca, almutaabaca weeye. Wa khashiya araxmaana bilgaybi waa ikhlaaskii weeye. Soo mar kasta soo kuma soo celcelino alikhlaas walmutaabaca, ayaddan baad ka helaysaa labadaba. Man ittabaca adikra, addikra waa alqur'aanu walxadiisu, ilaa nebigu waxa uu ku hadlo waa waxyi, sooma? Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa. Hadalku ku hadla nebigu waa waxyi. Nebiguna waa isaga ilaha waxaa la isiiyey qur'aanka iyo waxa la mid ah. Waxa la midkaa waa maxay? Waa xadiiska. Marka xadiiska nebiga cidda raacda weeye iyo qur'aanka. Wa khashiya araxmaana bilgaybi, maqnaashana alla uga baqda. Gurigaaga yaa kula jooga? Cidna kulama joogto. Dembigii baad ka baqday, yaad uga baqday? Allaad uga baqday. Khayr baad samaysay, iclaan baad noo soo xirtay, gabar baa iclaanka noo wada. Iclaanka qalbigeeda waxa ku jira yaa og? Cid ku jirta ma og. Hadday tiraahdo, isleedahay, alligu yidhaahdo wadaad fiican weeye, dacwada nooga shaqaysa, iclaanka ay sidaas usoo xirto, haddee ikhlaas miyay la timid? Lama imaanin. Hadday laakiin ajar ku hel dacwada Ilaahay, saacid, maaragtay, shaqayso diinta Ilahay, saas hadday ka tahay, hadda bilqayb sooma, alla maxay uga baqday? Alla og, qayb bay uga baqday. Marka alikhlaasu walmutaabacatu mar kasta in lagu dadaalo ayaa la rabaa, oo xagga Allah subxaana wa tacaala loo cararo, sida Allah subxaana wa tacaala uu noo xifdiyo oo maaragtay uu noo ilaaliyo. Aayaddan maaragtay fasirkeeda dib ayay nooga imaanaysaa, maadaama waktigii kale oo casharadii kale la gaaray aan maaragtay gaaray. Intaasaan ku gabagabeynaynaa, saacadduna ay maaragtay dheeraatay. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.